Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka oo gacanta ku dhigay raashin iyo shidaal loo waday ururka Al-Shabaab iyo dagaal ka dhacay gobolkaasi Galguduuda. Faysal Cali Waraabe oo si kol uga hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ee maamul rasmi ah oo aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Banaanbax looga soo horjeeda duqeymaha Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalbatay in cunaqabeynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado, lala taageero horumarka ka socda deegaanada Khaatumo. Duulimaadyadii garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo hakad ku jira. Wararka dibadda caawa idii heenana waxaa ka mid ah hay-adaha gargaarka oo war ka soo saaray xaaladda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada wararkeena waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, ciidamada deegaanka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen kana qabteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda raashin iyo shidaal loo waday ururka Al-Shabaab, iyadona intaas kadib uu dagaal uu dhacay, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay shidaal iyo raashin ay si qarsoodi ah ku gudbisanayeen Al-Shabaab. Deegaanka Dabacooley oo u dhexeeya deegaanka Gadoon iyo Xiindheere ayay ka qabteen ciidamada deegaanka gaari xamuul ah oo saanad aad u fara badan u sida Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana helay xogta ah in saanadoodii gacanta lagu dhigay ayaa isku dayay inay weeraraan ciidamada deegaanka, balse waxa ay kala kulmeen iska caabin, iyadoona war dowladda Soomaaliya ay shaacisay ay ku sheegtay in dagaalkii halkaasi ka dhacay lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka kadib ayaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay howlgallo kala duwan ka bilaabeen magaalada Gadoon ee gobolka Galgaduud. Deegaanada kale ee ku teedsan ma aha markii ugu horreysay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigaan saanad isugu jirta shidaal iyo raashiin iyo hub oo loo wada Al-Shabaab. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen iyo kuwa deegaanka afar gaari oo hoomey ah iyo darawaladii waday. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana howlgallo iyo dagaalo culus waxay ka wadaan deegaanada gobolka Galgaduud, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah, waxaana sidoo kale go'doon ay saareen deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, iyadoona xoogga saareen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen wax walba oo loo gudbinayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa maanta ka qayb galay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay dadka reer Falastiin, loogana soo horjeeday duqeymaha diyaarada Israa'iil ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, kuwaas oo ay ku dhinteen kumanaan ka tirsan shacabka Falastiiniyiinta, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, boqolaal kale oo kuna ay ka barakaceen. Banaanbaxaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culummada ku nool gobolka Banaadir ee caasimada dalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah culammadii qayb gashay ayaa ka hadla dareenkooda ku aadan colaada ka taagan dhulka reer Falastiin iyo dhibaatada Yuhuuddu ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ah ee muslimiinta ah.
Soo baxan aan soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyan in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guri islaameed ay duminayso, inaan muujino. Sidaan oo kale cid alla garab u istaagta Falastiinna waad og tihiin oo lama jeclo, oo waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday kasoo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaayo iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka dadkaasi ayaga ah, aayaddan aan isla akhrino ah oo Ilaahay uu leeyahay muslimiintii hore markuu tilmaamayay jeeshul cusra, ciidankii Tabuuk ee yani waqtiga xanuunka badan kusoo aaday, bixitaankii ay baxeen waxaa la yidhi: walaa yada'uuna mawdican yagiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka waxaa tihiin antum muxsinuuna yaa Soomaaliyuun, muxsiniinaa tihiin, Ilahina ajirkeena ma dayacaayo. Taasna waa midaas.
Shiikha khayr ala siiyo, wuu inkaaray, anuguna waxaan leenahay aamiin. Yahuud alla hadlaayo, kuwa u gargaara alla hadlaayo. Waxaan rabaa fariin gaaban oo 2 daqiiqa, 1 daqiiqa inaan kusoo gabaadiro. Waxaanu nahay dad muslimiin ah, dad bini aadam ah oo islaam ah, ku nool Geeska Afrika. Maxaa u taagannahay?
Dunidu inay nabad ku noolaato, soo saas maahayn? Dunida dhammaanteeda inay nabad ku noolaataan rabna, soo mahay? Nabadda ma lagu helaayo inta qof dadka bini aadanka banibasharka axad kamida intuu dulman yahay, cid nabad helaysa ma jirto. Golaha maanta waxaan coddeer ku leenahay: haddaana carruurta Falastiin wax u qabanayna, kala taga. Haddaana haweenka Falastiin Allahi wax u qabay, kala taga. Dhammaan xeerarkii lagu heshiiye caalamka ku heshiiya, Yahuuddaa dumisay, Maraykankaa dumiyey, Ingiriiskaa dumiyey, waad u jeedaan. Maxaad u khuduucaysaan ayuka? Waxaa saas baan leenahay, waxaan leenahay Yahuud iyo Maraykan iyo intaas.
Muddo ku dhowaad 2 toddobaad ayaa dagaallo waxay ka socdaan dhulka reer Falastiin, iyadoo ciidamada Yuhuudduna ay markaasi madaafiic iyo duqeyn xoogan u geysanayaan dhulka iyo degiin dadka shacabka ah ee markaasi reer Falastiin. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaana cambaariyey falalkaas oo ay ka mid tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul uga hadlay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul rasmi ah u aqoonsatay SSC Khaatumo. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta shadiad ugu qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in hadalkii kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha oo mucjiso ku noqotay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in laga maamulo magaalada Laascaanood magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xuduudda Somaliland maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto, Fiqina ma bedeli karo. Waxay ogaadeen ku yidhahdeen dab iyo naar alla ku bad. Maanta dab iyo naar baad iyo Dhulbaanta badisa. Walaaladooda waxaad tidhahdeen laba way ka madax banaan yihiin. Dadka dal kale lahaan waxaad tidhahdeen way ka madax banaan yihiin. Idinku waxay haddii waxaa la yidhi riyalihii dub dabadooda ku qarsan lahay. Bal Fiqi oo adiga Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaan u tari kartaa? Waxaan leenahay arrintani waxay soo dedejinaysaa arrinteena ahayd inaan dalkeena xuduudaheena tagno. Tii bay soo dedejinaysaa. Wax allaalay waxuu maanta u tarayaa Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood oon ahayn cadaawad uu u fidiyey, uu bidiyey mooje, wax kale ma jirto. Marka waxaan leeyahay anagu hadalkaa ka soo qaadi mayno hadal ay la qabaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh ka yahay madaxda. Waxaanu aragnaa waa ti uu halku maray maalintu u footeynayey Farmaajo, halkii buu maantana taagan yahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee ku jiraan Dhulbahante, walaalayaal, suurtagal maaha magaalada Laascaanood ina Soomaaliya laga gooya. Suurtagal maaha in Laascaanood Xamar lagu xukumaa oo Hargeysa aan wax la yeelan. Waxaan leenahay caqli keena, wax aan suurtagal ahayn yaana idinka gadin. Nabcaashaha intaa joogana joojiya. Waanu tegaynaa xuduudeynii. Waxaan leenahay dowladda, shacbiga reer Somaliland, shir deg dega la isugu yimaado, shir deg dega la isku yimaado. Waa inaynu arrintaas si deg dega usoo afjarnaa. Waa inay gorgortanka ka baxdaa Laascaanood. Laascaanood waa inay gorgortanka iyo faragelinta shisheeya ka baxdaa. Waa inay gacanta Somaliland kusoo noqota. Haddii kale dee toodaa nagu rumoobaysa.
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Duulimaadidii garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa hakad galay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu hakad ku jiro dhammaan howlihii duulimaadyada diyaaradaha tegi jiray kana duuli jiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi, kadib roobab xoogan oo dhowr saacadood oo xiriir ah xalay ka da'ay gudaha iyo daafaha magaalada. Roobka xalay ka da'ay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa sababay in garoonka diyaaradaha ay dhex fadhiistaan biyaha roobabka, taasoo sababtay in dhammaan duulimaadyada garoonka uu hakad ku yimaado. Boqolaal dadweyne ah oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne ayaa xalay ku seexday inay u kala safrayaan labadaasi magaalo. Hayeeshee saaka loo sheegay in garoonka uu yahay mid biyo dhex fadhiyaan, islamarkaana aysan jirin wax duulimaad ah oo kasoo degaya kana duulaya. Sanad walba marka la gaaro xilliyada roobka ayaa waxaa hubaal noqota inay istaagto howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Si kastaba ahaatee, garoonka diyaaradaha Beledweyne waxa uu ka mid yahay garoomada ugu duulimaadyada badan gudaha Soomaaliya.
Waxaana kasoo xarooto si maalinla ah lacag lagu qiyaasa ugu yaraan $5,000 oo canshuur ah. Mala helin garoonka ciday ah heesta ka saarta, haddii ay noqon lahayd heer maamul goboleed iyo heer federaal intaba. Waxaana bulshada Beledweyne ay ka hadalhayaan dhacdada ku saabsan hakadka shaqo ee ku timid garoonka diyaaradaha magaaladaasi Beledweyne, kaasoo muhiim u ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ay qaarkood ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in dayactir iyo habeen lagu sameeyo garoonka, maadaama uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee ku yaala dalkeena Soomaaliya. Halkaa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV, baraha internetka aan ku leenahay. Markaana wararka dibadda, hay-adaha gargaarka ayaa war waxay kasoo saareen xaaladda magaalada Gaza. War ka soo baxay hay-adaha gargaarka ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaatada ka taagan magaalada Gaza ay gaartay heerkii ugu darnaa ee ebed, waxaana la sheegay 4,400 in ka badan ay ku geeriyoodeen dagaalada halkaasi ka dhacay, kuwaas oo u badan Falastiiniyiinta. Duqeymaha Israa'iil ama Yuhuudda ee ku haysta shacabka Falastiiniyiinta ayaa gudaha dhulka reer Falastiin weli ka socda. Caalamka ayaana dowladaha kala duwan isha ku haya, iyadoona indhaha ay ka eeganayaan. Waxaana qaar ka mid a wadamada Carabta ay cambaareeyeen dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin, halka qaar ka mid ah wadamada Carabeedna sidoo kalena aysan weli ka hadlin dhibaatada shacabka markaasi reer Falastiin ay ku hayaan Israa'iiliyiinta. Waxaana hadda la sheegayaa in xaalad go-doona ay ku jirto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, warkii 24-ka saac ee Risaala TV-na waa naga intaa.